Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, Soomaalida ku nool waxaa loo soo bandhigay warkii ugu farxadda badnaa oo ku saabsan in dadkii galay faraha qaxootiga ee doonayay inay markii hore ku dhoofaan islamarkaasna aadaan dalalka galbeedka, haatan la doonaya in laga saaro farahaasi. Caqabado ayaa jiray, caqabadahaasi oo ku aadan in dadkaasi aanay gebi ahaanba heli karin sharciyada dalka Kenya. Waxaa ku jira dad 20meeyo ilaa iyo 30meeyo sano joogay magaalada Nairobi, ka shaqaysta, ku caruuro dhalay, islamarkaasna aanan meel u dhaafi karin oo sharciga qaxootiga dartiis markaasi ay ku dhaqaaqi waayeen. Haddaba xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kamukunji oo xaafadda Isli ee hoos timaada ahna xarumaha ganacsiga ugu waaweyn dalkani Kenya iyo bariga Afrika, Yuusuf Xasan, ayaa waxa uu sameeyey galaangalkii ugu weynaa ee ku aadan sidii wax looga qaban lahaa arrimahaasi. Warbaahinta SBC ayaa markaasi waxa ay u kuurgashay dadaalada uu sameeyey Yuusuf Xasan Cabdi. Xildhibaanka iyo weliba xildhibaanka laga soo doorto Isli North, ninka lagu magacaabo waa Axmed Khadar Dabar, ayaa waxa ay warbaahinta kula hadleen magaalada Nairobi, waxaana ay ka farxiyeen dhammaan dadkii ku jiray faraha qaxootiyada oo aan qaadan karin sharciga ama kaarka loo yaqaano kibaandhaha dalkani Kenya. Shir jaraa'id ku qabteen magaalada Nairobi ayaa ugu horreyn waxaa ku hormaray Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka Kamakunji, magaalada Nairobi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan idin ogeysiiyo in bishan 29-keeda, maalinta Khamiista ah, 29-ka bisha labaad, ololo ballaaran inuu ka furmayo magaalada Nairobi. Ololahaas oo ah in la furay baaritaankii dadkii faraha qaxootiga galay. Waxaa jirta muddo qaxootinimada loo hanweynaa, sababtoo ah qurbaha lagu tegi jiray. Marka waxaa jira dhallinyaro, rag iyo dumar fara badan oo Soomaaliyeed oo xaafaddan ka mid ah in faraha uu ka galay databasekaasi qaxootiga. Wixii ka dambeeyena ay joogsatay qurbihii loo bixi jiray, qaxootinimada lagu tegi jiray. Dadkaasna go'doon bay iminka ku jiraan. Doorasho kasta markay dhacdana dadkaasoo cabaadaya noo yimaadoo yidhaahda, "Xildhibaan, fara qaxooti baan ku jirnaa, fara qaxootigaasi naga saar." Marka anigu muddaan soo ololeeyey, dowladda xaggeedaan aad uga soo hadlay. Maantana dowladda Kenya, wasaaradda arrimaha gudaha, waxay oggolaatay inay ololahaasi furto oo markaasi loo fasaxo dadka faraha ku jira fursad ay farahooda kala bixi karaan oo dib ay u soo ceshan karaan xuquuqdoodii wadaninimo ee dalka. Fursaddaasi waxay bilaabmaysaa maalinta Khamiista, bisha 29-keeda. Waxaad u baahan tahay inaad tagto xafiiska chiefka ku dhow. Islii waxay leedahay chiefka Islii North, waxay leedahay chiefka Airbase, waxay leedahay chiefka California iyo Islii South. Saddexdaa meeloodba waad tegi kartaa. Fursaddan way ka furan tahay magaalada Nairobi oo dhan. Langata, haddaad South C degan tahay, chiefkaaga South C baad tegaysaa xafiiskiisa subaxda Khamiista. Halkaasaad iska caddaynaysaa in fara qaxooti aad gashay, markaana aad caddayso inaad doonaysa in lagaa saaro.
Axmed Khadar Dabar oo laga soo doorto Islii North ayaa sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey faa'iidada arrintani ay leedahay.
Waxaan iskugu kiwacnay inaan bulshada Soomaaliyeed na soo doortay inaan u mahad celinno shaqadii ay naga rabeenna weli aan u hayno. Kibaandhihii ID cardka faraha qaxootigii dadka gale ee laga saarayay North Eastern Gaariso waa laga saaray, Wajir South waa laga saaray iyo Wajeer. Muddana xildhibaankeena, kheyr Allah siiye, Xildhibaan Yuusuf Xasan wuu dagaalamaya in xaafadda Isliina fursaddaas la siiyo iyo xaafadda Kamukunji, dhammaan Soomaalida degan kibaandhaha qaateen, faraha qaxootigana galeen oo kibaandhihii ka xayiran. Doorasho intaan ku jirnay in muddo ay dadkana weydiinayeen, maadaama gobolka Waqooyi Bari fursaddaa la siiyey, maxaa anagana naloo siin waay? Marka muddo kadib xildhibaanka wasaaradaha ka codsanayay oo muddana u ololeynayay, hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ku guulaysanay. Xaafadda ayaana la keenayaa isbuuca soo socota ka bilaabato. Waxaan idinka codsanaynaa markaa ummadda Soomaaliyeed dhan dhammaan inay si aad u tiro badan usoo baxaan. Qof alla qofkii fara ka xayrna ama kibaandho muddo ka xayrna.
In oo uu samaysto meesha jiifka ee xarunta Islii North, jiifka xarunta jiifka Airbase, shanta xarumood ee jiifafka inay tagaan, wixii documentation laga rabana meesha lagu sheegi oo ay fursadda ay ka faa'iidaystaan. Waa fursad qaali ah oo laga yaaba in mar kale la heli waayo, maadaama hadda ay nala taalo fursaddaas inay ka faa'iidaystaanaan rabaa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.